Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin bahda Radio Muqdisho iyo warbaahinta qaranka. Nimanka nabadiidka ayaa saaka waxay isku day sameeyeen inay soo weeraraan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse ciidamada halyeeyada qaranka ee ku sugan difaaca degmadaasi ayaa jilibka u laabay. Cashar lama iloobaan ah ayayna meeshaas ugu dhigeen, ayadoo boqolaal ay kaga geeriyoodeen nabadiidka oo meydadkoodii ay daadsan yihiin magaalada daafaheeda oo idil iyo xarumihii meelihii saldhigyada ay soo weerareen banaankooda. Ilaa haddeertaana raacdaysigoodii iyo bacsigoodii uu socdo, meydadkoodana juqda iyo meelaha laga soo aruurinayo.
Khasaaraha xogta aad haysaan ka maamul ahaan ee idin soo gaartay waa intee?
Tirada hadda ilaa hadda la xaqiijiyey 100 kor ayay u dhaaftay, laakiin weli marba marka ka dambeyso ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso meydadkooda ayaa oo duurarka daadsan ayaa lasoo helayaa, oo ay ciidamadii xoogga dalka ee halyeeyada ay isku dayaan si u duugi lahayn, maadaama uu dhibaato dadka shacabka ee deegaankaasi degan.
Tiro ahaan maleeshiyaadka soo weeraray intay gaarsiisnaayeen?
Maleeshiyaadka soo weeraray tira aad u badan oo caruur dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay soo qaldeen oo ay qalbiga iyo niyadda ka soo qaldeen oo waxyaabo beena ay kusoo akhriyeen ayay ahaayeen. Meeshaasina markii ay soo weerareen saakito gumaad ayaa lagu sameeyey oo meeshaasi ayaa lagu laayay. Ilaa 100 ka badanna meydadkooda wuxuu daadsan yahay kaymaha iyo duurka iyo geedaha dhexdooda ayuu daadsan yahay ilaa haddeertaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Hoose inay ka digtoonaadaan nabadiidka iyo dhibaatada ay ku haystaan, ay dadka ku hayaan, caruurtoodana ay kaga feejignaadaan oo ay ka ilaashadaan kana ashtaan inaysan soo qaldin waxa ay ku qaldayaan oo khaladka 24 saacna ay doonayaan inay carruurta Soomaaliyeed ay ku halaajiyaan, ayagoo kuwa madaxda ah ama saraakiishooda ugu sarreyso carruurtooda meel nabada ay u joogaan, ay ugu sugan yihiin meel amnigeeda 100% uu yahay, waxbarasho 100% dhamaystiranna ay u helayaan, aysan doonayn carruurtooda inay ku halaajiyaan dhibaatadaani ee dadka Soomaaliyeed u geysanayaan, balse ay kuwa ay adeegsanayaan ay yihiin shacab masaakiina, wax magarata ah, beeraley ah oo maxaa la xoololey ah oo ku sugan deegaanada miyiga. Ay carruurtooda intay soo xaabiyaan ayay dab ku shubayaan. Xaabadaas dabka lagu shubaynayana waa carruur Soomaaliyeed.
Wax horjooga ah oo la yaqaano khawaarijta ah oo lagu bartilmaameysaday Awdheegle ma jiraan oo laydinla soo wadaagay?
Warbixinteeda dib ayaan taas kasoo faahfaahin doonaa, maxaa yeele waqtiga hadda waa waqti hore, maadaama howlgalka lasoo dhamaystiray saacad waxaana dhameyn ama 2 saacadood ka hor lasoo dhamaystiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan warbixinteeda dhamaystiran la wadaagi doono baxda saxaafadda.